Iyada oo laga duulayo isku xidhnaanta maamulka dowladda ee gobolka Salal iyo culimaaudiinka ayaa kulan isxog waraysi ah waxaa wada yeeshay badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo badiba haldoorka culimada diinta ee gobolkani Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Salal ayaa ahaa mid saacada qaatay, waxaana ducooyin ku tacalluqa kulankani iska daba maray Sheekh Maxamed Daahir Rayaale iyo Sheekh Xasan oo ka mid ah culimada magaalada Saylac.
Marka insha Allahu tacaala, saa sheegteen, waan wada shaqaynaynaa. Ilahay darti baan u wada shaqaynaynaa, diintaana ka wada shaqaynaynaa, adduunyadeennana wixii fasaadinaya waan ka ilaalinaynaa iyo aakhiradeennaba. Annaguna insha Allahu tacaala wixii taalkaya waan dadaalayna.
Waayo gobolka Awdal ee Boorama culimmadii way ka soo baxeen, ilaa Boon way soo gaadheen. Intay soo gaadheen hoos ba usoo dhaaf qoladii wanaag fariista iyo waxbaan reebis.
Ugu dambayntii badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo si kal iyo laaba uga mahad celiyey booqashada culimaaudiinka ee xarunta maamulka gobolka Salal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay inay muhiim tahay maamulka iyo culimmadu inay iska kaashadaan adkaynta nabadgelyada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka ee ummadda ay mas-uulka ka yihiin.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle suuro geliyey halkan iskuulkan keenay culimadii gobolka qaybo ka mid a iyo runtii aad baan usoo dhaweynayaa kulankeennan isxog waraysiga ah aynu kaga wada hadlayno arrimaha diinteena Islaamka, sidan u ilaalin lahayn, korna ugu qaadi lahayn, ugana shaqayn lahayn dacwadda iyo in nabadgelyada oo shayga in bini aadanka Ilaahay abuuray qof walba uu nabadgelyo ay helaay muhiimta, sidii nabadgelyada aynu u adkayn lahayn, aynu uga wada shaqayn lahayn, qof kasta oo walaalkeena aynu ugu nasteexayn lahayn sidii wanaagga iyo nabadgelyada noogala shaqayn lahaa. Aad baa umahadsan tihiin. Runtii annaga waa noo farxad, waa noo sharaf in culimadii gobolka qaybo ka mid inoogu yimaadaan xafiiska si aanu iskaga wareysano xaaladda guud ee heer gobol, hadday mid nabadgelyo tahay iyo hadday mid horumar tahay iyo hadday tahayba sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha, loogana wacyigeli lahaa qof kasta oo waxyaalaha xunxun ku jira, wanaaggana la isku fari lahaa, xumaantana la iskaga reebi lahaa. Waa ogtihiin gobollada kale, inagu gobollada kale maanta waxaa lala dagaalamaa ugu badan waa muqaadaraad. Innaga Ilaahay muqaadaraadka waa inaga yareeyey. Waxaan rajaynaynaa inaanu inagayna soo gaarin, inaga siina aan ka hor tagno culayska gobollada kale ku haya si aanu inoogu hayn, inaynu uga taxadirno oo aan uga foojignaano. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waynu joogtayn doonaa kulimadan culimada, waynaan iskugu iman doonaa insha Allah. Goor walna albaabkayga waa idiin furan yahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii maanta oo kale waa Jimce, waa maalmihii khayrka lahaa. Ducada ay u ducayseen gobolka, ummadda Somaliland, Islaamka intaba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahayna ha inoo aqbalo, annana sidaas lamida waan idiin ducaynaynaa. Ducadaa noo keenteen Allah inoo aqbalo.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.